Eläköön! Eläköön Suomi!
Ha noolaato, ha noolaato, ha noolaato weeye Finland.
Marka runtii aad iyo aad ayaan mataqaanaa arrintaa ugu dhiirigelinayaa inaan caruuraheenna iyo kuwa hadka jooga luqadda barno, taariikhda waddankaa barno, si hadhow toole aan u ogaano mataqaana dad waddan leh inaan nahay.
Xafladda dabaaldegga maalinta xorriyadda Finland ee 6da Disembar ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Xafladdan oo soo qabanqaabiyey ururka Somaliland Finnish Association SFA ayaa waxaa ka soo qayb galay xubnaha ururka, marti sharaf kale iyo reer Finland. Guddoomiyaha ururka SFA Doctor Maxamed iyo Axmed Naasir Xirsi, wakiilka SFA ee ganacsiga iyo iskaashiga, ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Halka waxaan isugu nimid in aynu xusno maalintii ay Finishku qaateen gobonimadooda oo 1917kii ahayd, oo imaka noqonaysa 106 sano ambaba waa 100 jir walba lixna u dheer tahay. Haddii markaa aynu xusayno, inta badan marka la xusayo maalinta ay dowladii ama dad ay qaataan xornimo oo calankooda ay taagtaan, waxaa la xasuustaa halkii maalintaa taagnaayeen, waxaa la xasuustaa halka iimaanka ay taagan yihiin, waxaa laga fikiraa xagga ay u socdaan. Saddexdaa shay baa muhiimsan. Markaana wax xiga in dadku ay damaashaadaan oo farxad ay la damaashaadaan, oonay ka xumaan inay xorriyad qaateen. Sidaas darteed imaka maadaama ay tahay mar aynu doonayno inaynu damaashaadno inagoo ah dad ka soo jeeda Somaliland, laakiin ku koray, qaarna ku dhasheen, qaarna ay ku nool yihiin, inaynu mar walba xasuusanno in xil naga saaran yahay xusidda dalka labaad aynu yeelanay. Taasaana keentay haddaan tahay ururka Somalilanderka ah ee Finishka ah inuu arrintaa ogaano oo waajibaad inaga saaran yahay.
Dhambaal hambalyo ah oo madaxweynaha Finland Sauli Niinisto uu soo diray qurbo joogta loogu talagalay xafladahan dhacaya caawa.
Goobta waxaa lagu soo bandhigay dhambaal hambalyo ah oo uu madaxweynaha Finland muuqaal ahaan ugu soo diray qurba joogta Finland ee u dabaaldegaysa maalinta xorriyadda.
Toivotan kaikille teille ulkosuomalaisille ja suomensukuisille rauhallista itsenäisyyspäivää.
Qurbo joogta qaaliga ah ee reer Finland, aynu ku yar hakanno u dabaaldegidda maalinta madax bannaanida, innaga oo bartanka ugu jirna dunida tan sida dhaqsaha badan isu bedbedelaysa. Nasiib darro, isbeddelkaasi wuxuu keenay in wakhtigeenna xasilooni darro iyo colaado meelo kala duwani ka dhacay adduunka. Sirta guusha dalkeennan yar waxay ku dhisan tahay is-aaminid. Khilaafaadkeenna waxaynu ku xallinnaa wadahadal, arrimahana waxaynu ku dhammaysanaa si wada jira. Waxaynu isu tixgelinnaa kala duwanaanshaha, waxaynu isu tixgelinnaa kala duwanaanshaha meelaha aynu ka soo kala jeedno. Waxqabad maalmeedkeenna waxaynu ku kobcinnaa midnimadeenna. Qaar badan oo idinka mid ah oo u guuray daafaha adduunka ayaa laga yaabaa inaad isweydiiseen haybta aad tihiin wakhti ka mid ah marxaladaha noloshiina. Finlandiisnimadu kaama hor istaagayso caalaminimada. Halka aynu ka nahay muwaadiniin Finlandiis ah, dhanka kalena waxaynu ka nahay muwaadiniinta dunida. Marka ay isiro kala duwani u wada nool yihiin si garbo siman ah, badiba Finlandiiska waxaa isku xidha waa afka Finishka iyo caadooyinka Finlandiiska. Waxaan idinka mahad celinayaa shaqada aad qabateen. Calankii Finlandnimada ayaad u qaadeen caalamka xilli wax wadaqabsiga iyo isfahankeenna looga baahi badan yahay.
Loo qabo baahi weyn sidii hore si ka badan. Waxaynu ku faani karnaa in Finland ka mid tahay dalalka dunida ugu xasiloon. Aan samayno wax kasta oo aan awoodno si mustaqbalka ay xasiloonida iyo iskaashigu uga guulaystaan ismaandhaafka. Dhammaantiin qurbajoogta Finland iyo kuwa asalkoodu ka soo jeedo Finlandba, waxaan idiin rajaynayaa maalin xorriyadeed nabadeed. Sauli Niinisto, madaxweynaha Jamhuuriyadda.
Perinteeseen kuuluu myöskin, että sytytämme kaksi valko-sinistä kynttilää ikkunoillemme.
Marka ambasadoorku fideogii uu soo diray.
Kannustan Somalian keskushallintoa.
Safiirku waxa uu si qoto dheer uga hadlay arrimaha doorashooyinka Somaliland, xaaladda gobolka Sool iyo wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland.
Marka mar labaad waxaan hambalyeynayaa xafladda maalinta dhalashada ama mataqaana xorriyadda waddanka Finland. Sidaad ogtihiin, annagu dhammaanteen dadkeena waaweyn, anagoo dad waaweyn, anagoo dad yaryar ah ayaynu waddanka Finland galnay. Waxaa Ilaahay mahadiya, waxbaan ku baranay, caruur baan ku dhalnay, waanu ka shaqaysanay. Runtii waxaan ka helnay warqado oo mataqaanaa dhalasho ahaan ah. Jaaniskaa runtii meel laga helaa ma jiro. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay waa waddankayga labaad, waa maalintii xorriyadda mataqaanaa ay qaateen. Innaguna waxaan doonaynaa inaan xafladaha kala qayb qaadano innaga oo halkan joogna maanta. Hadday halkan wax ka dhacaan iyo hadday halkan wax ka dhacaan badda, waxaan nahay dad laba wadan leh. Marka runtii aad iyo aad ayaan mataqaanaa arrintaa ugu dhiirigelinayaa inaan caruuraheena iyo kuwa hadka jooga luqadda barno, taariikhda waddankaa barno, si hadhow toole aan u ogaano mataqaana dad waddan leh inaan nahay oo aynaan u arag inaynu nahay dad marti ah.
Runtiina idla dareen baan nahay, waxaan idinkala dareennahay farxaddaa maanta aa u dhigteen maalintii ay madax banaanida qaadatay Finland. Waxaan leeyahay qurba joogta halkan fadhida, runtii kolley waxaad tihiin double citizens, marna waddankan, marna waddankiinii kale ee Finland. Marka waddanka ay marun waa ka noqon uune maaragtay resourcekii iyo aqoontii iyo waayo aragnimadii aad soo barateen ku soo celiya waddanka oo kala noqonina.
Waa waddan runtii dadkiisu aanay badnayn. Waa waddan runtii dhaqankaaga iyo diintaada aanay in badani aanad caqabad kala kulmayn, saynu wada ogsoonahay. Waad ogsoontii Norway oo waddamada Scandinaviga ka mid ah, oo Finland ay north ka ay ka soo galayso Nordiga, diinta Islaamka in xiisadaha qofku diintiisii identitygiisii xagga Islaamka in laga dhigo mamnuuc bay ka tahay. Laakiin Finland, anigii rag kaloo halkan joogaa waxaan markhaatuunahay, idinkuna markhaatuutihiin, intaas ayna caqabad kala kulmin. Marka waa alxamdulilah, marka dhinaca iyo dhaqankeena la ilaaliyo, la ilaalinayo, laga eegayo inay waddan ku wanaagsan ay tahay. Waa waddan aada ogsoon tihiin inay xagga marka la eego hufnaanta inay tahay zero corruption, oo xagga corruptionkana aanay waddamada ugu hufan waddamada caalamka ay ka mid tahay, sida Denmark iyo Finland. Iyo 5-tii sano ugu dambeysay waxaad la socotay inay noqotay the most happiest country markay when it comes to lifestyle-ka, inay noqotay number one 5 jeer oo tikraar oo isku soo noqnoqday. Dimuqraadiyaddana inuu la socono idinka sheekeyn maayo.
Applicationka Waafi waa adeeg casri ah oo kaa haqabtiraya inaad si fudud u maamulato adeegyadaada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, xawaalada Taaj iyo sidoo kaleba bangiga. Sidoo kale waxa uu kaa caawinayaa inaad qiimo aada u jaban dalka kusoo wici karto. Abka Waafi kala soo deg Play Store iyo Google Store. Waafi App waa isku xidhaha qurbo joogta iyo qaran joogta.